Maamulka suuban hirgelinta doorashada ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida in ay noqdaan kuwo garab istaaga, inay noqdaan kuwo la dagaalama qabyaaladda, islamarkaana taageero buuxa siiya sarreynta sharciga. Waayo way arkaysaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo waxa weeye socdaalkiisii uduquub qoysas uu ku marayo gobollo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay macnaha intaasoo jaamacad baa furan, intaasoo dugsi saraa furan, intaasoo dugsi baa furan. Waxa weeye aad bay u nasiib badan yihiin, oo u nasiib badan nahay. Aniga dhalinyarada isku daraya iskama reebiyo, aad iyo aad baan maaragtay baan u nasiib badan nahay. Marka inay noqdaan dhalinyaradu inay kuwo mar walba garab taagan horumarka hanaqaaday ee ka hanaqaaday deegaanka Soomaalida ee dhinaca horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyo inay mar walba garab istaagaan ciidamada geesiyiinta ah iyo nimanka booliska ee had iyo jeer mataqaanaa ku hawlan.